رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وضابط الصحيح ما تعلق به النفوذ واعتداد مطلقا، والفاسد الذي به لم تعتدد ولم يكن بنافذ إذا عقد، والعلم لفظ للعموم لم يخص للفقه مفهوما بل الفقه أخص. وعلمنا معرفة المعلوم إن طابقت لوصفه المحتوم، والجهل قل تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على. وقيل حد الجهل فقد العلم بسيطا أو مركبا قد سمي، بسيطه في كل ما تحت الثرى، تركيبه في كل ما تصور. والعلم إما باضطرار يحصل أو باكتساب حاصل، فالأول كالمستفاد بالحواس الخمس بالشم أو بالذوق أو باللمس والسمع والإبصار، ثم التالي مكان موقوفا على استدلال. وحد الاستدلال قل ما يجتلب لنا دليلا مرشدا لما طلب، والظن تجويز امرئ أمرين مرجحا لأحد الأمرين، فراجح المذكور ظنا يسمى، والطرف المرجوح يسمى وهما، والشك تجويز بلا رجحان لواحد حيث استوى الأمران. أما أصول الفقه معنى بالنظر للفن في تعريفه فالمعتبر في ذاك طرق الفقه أعني المجملة كالأمر أو كالنهي لا المفصلة، وكيف يستدل بالأصول والعالم الذي هو الأصول. Wadaabitu saxiixi, shayga saxiixa ahaa tilmaantiisu, maa ka weeye tacallaqa uu ku tacalluqay bihi isaga nufuudun fulitaan, wactidaadun ama tirsi, mutlaqan xaaluu yahay mid aan la kala qaadaynin, cibaado iyo aan loo kala qaadaynin iyo mucaamalo. Waalfaasidu midka faasidkiihina alladii ka weeye lam tactadid aadan tirsanhaynin bihi isaga, walam yakun aan ahayn binaafidin mid socon haya aan ahayn idaa cuqida markii la gunto. Waalcilmu cilmigii lafdun lafdi weeye, lafdigaasoo lilcumuumi caam u sugnaaday, oo lam yukhas aan lagu khaas yeelin lilfiqi fiqi aan lagu khaas yeelin, mafhuuman xagga fahamka aan fiqi lagu khaas yeelin, bal alfiqu fiqigii ayaa akhasu khaasnimo badan oo khaasa. Wa cilmunaa cilmigeennu macrifatu lmacluumi, shayga la baran karo barashadiisa weeye, ogaantiisa weeye, aan ogaano intaabaqad hadday mutaabaqayso aqoontu liwasfihi tilmaantiisii almaxtuumi loo laasimiyey. Waljahlu jahligiina qul waxaa tidhaahdaa tasawuru shayi shayga suurayntiisa weeye, calaa khilaafi wasfihi tilmaantiisii si aan ahayn aada u suuraysato, alladii wasfigaasoo calaa uu ku kor noqday bihi isaga. Waqiila waxaa la yidhi saa meehee, xadduljahli jahliga tilmaantiisu faqdulcilmi cilmi waayitaankii weeye, basiidan mid fudud aw amase murakaban mid la isu geeyey ayaana qad sumiya lagu magacaabay. Basiituhu kiisa fududi fii kulli maa shay kulligii weeye aada jaahil ka tahay taxta atharaa ciidda hoosteeda ahaaday. Tarkiibuhu tarkiibkiisuuna Fii kulli maa shay kulligii weeye aad jaahil ka noqotay, shaygaasoo tusawira la suuraystay oo caqliga lagu garanhayo. Waalcilmu cilmigii imaa yaxsulu inuu ku xasilahayo biidtiraarin daruuro, aw biiktisaabin kasbasho xaasilun, aw amase xaasilun mid ku xasilaya inuu yahay biiktisaabin kasbasho. Falawalu kan ugu horeeya ee daruurigiihi kalmustafaadi ka lagu faa'iidaystay oo kale weeye, bilxawaasi alkhamsi dareemayaasha shantaaha, bishami urka lagu faa'iidaystay weeye, aw bidawqi ama dhadhan, aw billamsi amase taabasho, waasamci iyo maqal, waalibsaari iyo aragti. Huma taaliika labaadi maaka weeye mawquufan mid lagu waqfiyey ahaaday, lagu joojiyey cala alistidlaali daliil. Wa xaddu listidlaali daliilka xaddiisuuna qul waxaad tidhaahdaa maaka weeye yujtalabu la jiidanhaya lanaa annaga daliilan xaal uu yahay daliil, daliilkaasoo murshidan kugu hanuuninhaya ama nagu hanuuninhaya limaa tuliba wixii la doonahayay. Wadannu malihiina tajwiizu mri'in qof bannaynayntii weeye amrayni laba amar uu banneeyey, murajixan xaal uu yahay kii rajaxaya xoojinhaya liaxadi alamrayni labada amar midkood. Faaraajixu haddaba kii rajaxnaa almadkuuri ee lasoo sheegay dannan male ayaa yusmaa yusamaa lagu magacaabaa. Waadarafu almarjuuxu kii kale ee laga rajaxnaana yusmaa yusamaa waxaa lagu magacaabaa wahman, wahmi baa lagu magacaabaa, ismoodsiis. Washaku shakigiina tajwiizun qof bannaynayntii weeye bilaa rujxaanin kala rajaxid la-aan uu banneeyo, liwaaxidin midna uusan kala rajaxaynin, xaysu meeloo istawaa ay ku ekaadeen alamraani labada amarba ay isaga isku mid ay u ahaadeen. Ama usuulfiqhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa aan ku soo jiray kitaabkeenii Nadmu Lwaraqaat. Waxaynu soo dhammaynay habeenkii ugu dambeeyey oon darsiga ku soo qaadanay axkaamta sharciga islaamka marka la fiiriyo shan xukun inay u qeybsanto, calaa ra'yi lmusanifna inay toddoba u qeybsanto. Laakiin sida saxiixa waxaynu nidhi axkaamtu waa un shan: imaa inuu shaygu yahay shay waajiba, imaa shaygu inuu yahay shay sunno aha, imaa shaygu inuu yahay shay xaaraan ah, imaa shaygu inuu yahay shay karaahaah, imaa shaygu inuu yahay shay mubaax ah. Shantaa weeye baynu nidhi axkaamtu. Musanifka laakiin agtiisa waxaynu nidhi wuxuu aaminsan yahay laba xukun oo kaleeto oo axkaam wadciya la yidhaahdo, oo imaa xukunkani inuu faasid yahay iyo imaa inuu saxiix yahay. Sida saxda ahana labadan xukuni waa amaaraad oo axkaamta kolkii shayga la xukumahayo imaaraad ku tusinhaya baa jira, ama wax calaamo u noqon haya baa jira, ama wax diidahaya baa jira. Ama walidaalika saa darteed ayaa waxaa sax ah axkaamtu inay shantaa tahay. Musanifku isagoo marka ka hadlaya qaaciidadiisii ayaa wuxuu yidhi: wa daabitu saxiixi, shayga saxiixa tilmaantiisu maaka weeye tacallaqa uu ku tacalluqay bihi isaga nufuudun fulitaan, oo waa shay fulaya oo socon haya, wactidaadun iyo tirsi shayga uu ku tacalluqay weeye, mutlaqan xaal uu yahay mid aan la kala qaadaynin oon loo kala qaadaynin xagga mucaamalada iyo xagga cibaadada aan loo kala qaadaynin. Musanifku waxa uu leeyahay isaga oo doonahaya inuu caddeeyo labadan beyt axkaamtu inay tahay laba oo imaa xukunkani inuu yahay xukun saxiix ah, imaa xukunkani inuu yahay xukun faasid ah. Ayaa musanifku wuxuu yidhi shayga saxiixa ah, bal faasidka u kaadiya, shayga saxiixi ihi waa shayga ay ku tacalluqayso isaga xukunka markii uu dhaco fulitaan uu ku tacalluqayo, oo shaygii wixii lagu heshiiyey uu socon hayo. Oo haddii uu kaasi waa xagga mucaamalaadka, hadduu cibaado yahayna shaygan cibaadada markaad samayso oo sidii saxdaha aad u samayso waa in ay tahay cibaadadani mid la tirsan karo oo waajibkeedii wuu kaa dhacahayaa.
Oo in aad salaad tukatay ama aada soonkii la timid ayaa laguu xukumahayaa. Musanifku marka waxa uu leeyahay, xukunka markaad doonaysa inaad ogaato inuu saxiix yahay, waxaa xukunka saxiix la yidhaahdaa midka fulahaya oo soconhaya waa saxiix. Faasidkuna waa kaaka ka soo horjeedo, waa midka aan soconna karaynin, aan lana tirsanhaynin. Musanifku marka laba kelmadood buu isticmaalay. Labada kelmadooda buu isticmaalay waxay tahay, saxiixii wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa waa shay naafid ah oo socon haya, muctadi aho oo la tirsan karo, muctadin oo shayga la tirsan karo. Haddaba labadaa lafdi, naafid iyo muctad, ma isku mid baa oo ma laba shay oo isku mid ahaba mise waa kala gaar? Jawaabtu waxay tahay waa kala labo. Oo waa maxay shaygu? Laba waa miduun: imaa inuu yahay shay cibaadaad ah, imaa inuu yahay shay mucaamalaad ah. Hadduu shaygu yahay shay cibaadaad ah, muctadigaa loo isticmaalahayaa oo waa la tirsadaa. Hadduu laakiin shaygu uu yahay shay mucaamalaad ah, waa naafid baa la odhanayaa oo wuu soconhayaa shaygaasi. Matalanba salaad baa tukatay, salaada arkaanteedii iyo shuruudeediiba waad la timid. Salaaddaa waxaa la odhanayaa waa salaad muctada ahoo la tirsanhayo, laakiin waa salaad naafida lama odhanhayo. Matalanba beec baad gaday, shay baad haddaba gaday, shuruudiisii iyo arkaantiisiiba waa laga helay, wax mawaanicahoo ku hor istaagtaana ma ay jirto. Maxaa la odhanayaa xukunkaasi? Waa naafid baa la odhanhayaaye, waa muctadi lama odhan karo. Matalanba ninbaa wuxuu beeciyey shay buu gaday. Kolkuu shaygaa uu gaday, nin kaleeto oo saaxiibkii abuu ka gaday. Shuruudii beecu uu lahaa waa laga helay, mawaanicdiisiina way anfowday. Waxaa la odhanayaa beecaasi waa xukun dhacay, waana xukun soconhayo oo naafida baa la odhanhayaa. Guri baad doonaysaa inaad kirayso, guriga adaa iska leh, waad kiraysay, mulkiilihii lahaabaad guriga tahay. Lama odhanhayo xukunkaasi waa xukun muctadi oo la tirsanayo, laakiin waa xukun soconhayo oo naafida ayaa la odhanhayaa. Matalanba waa soconhayaa waxaa laga wadaa shaygii markaad gaddo oo shuruudiisii laga helo oo mawaanicdiisiina la waayo, waxaa ka dhacaya meeshii xuquuq oo adigu horta lacagtii waa in aad bixiso haddaad adigu wax soo gadanhaysay ama adiga lacagtii lagaa qaato, shaygii lacagta lagu bedelahayeyna waa in la helo. Saa darteed ayaa waxaa la odhanayaa beecaasi waa beec naafidahoo soconhaya ayaa la odhanhayaa. Kasoo horjeedkiisa matalanba ninbaa wuxuu iibiyey shay buu iibiyey, laakiin shaygan uu iibiyey waa shay majhuul aho oo war looma hayo, caqdigii wuu dhacay. Matalanba wuxuu yidhi waxaan kaa iibinayaa addoonkayga, addoonkaana isagu gacanta kuma hayee waa addoonkiisii oo dhuuntay, addoonkaygii oo iga dhumay oo aan la ahay baan kaa iibinayaa buuhi. Ama riti dadcun ah oo dhumay oo gacanba aan lagu haynin buuhi waan kaa gadayaa. Ama kalluun badda iskaga dhex jira ayaa wuxuu yidhi waan kaa gadahayaa. Shay gacanta uusan ku haynin ayaa matalanba qofku uu yidhi waan gadahayaa, adigiina waxaa tidhi waa yahay oo waan kaa gadahayaa. Walidaalika saa darteed beecaasi ma soconhayaa mise ma soconhayo? Beecaasi ma soconhayo, wax xukun aho oo ka dhalanhayaa ma jirto. Saa darteed beecaasi wuxuu noqonayaa faasid buu noqonayaa e naafid ma noqonhayo, liannahu maxaa yeelay shuruudiisii ayaan dhammaystirmin. Matalan ba nin kaleeto ayaa salaada jumcadu waajibbay isaga ku ahayd inuu tukado, gaadhi buu yidhi waan gadahayaa. Salaadii jumcaha markii la aadaamay kadib ayuu yidhi gaadhigii baan gadahayaa. Ninka uu ka gadahayana waa nin isna salaadu ay waajib ku tahay inuu tukado, laakiin gaadhigii waa macluum oo waa la hayaa, lacagtiina way ku heshiiyeen, labada dhinacna raalli bay isaga yihiin. Beecaasi ma la odhan karaa waa beec naafidahoo soconhaya? Maya. Maxaa yeelay beecaasi ma asaxayo oo waa beec faasid ah, liannahu maxaa yeelay wax axkaamahoo ku tacalluqaysaa ma jiro oo lacagtii gaadhiga aad ku gadatay kama qaadan kartidee gaadhigii adiga ayaa weli iska leh. Matalan ba nin kaleeto ayaa guri uu lahaa ayaa intuu dayn lagu yeeshay buu gurigii rahan u dhigay.
Rahan baa gurigii loo qaatay. Gurigii oo rahan loo haysto ayaa wuxuu yidhi gurigaygii waqfi weeyaho, Ilaahay dartii baan oola baxay. Haddaba shaygu hadduu marhuun yahay lamana gadi karo, lamana waqfin karo, lamana hibayn karo oo qof kale xaqii baa ku tacalluqay. Beecaasi ma la odhan karaa waa beec naafid oo soconhaya? Maye, beecaasi waa faasid oo ma soconhayo. Saa darteed musanifku naafid waxa uu ka wado waa xagga mucaamalaadka ee xagga cibaadada shaqo kuma laha. Amaa xagga cibaadadii, haddii cibaado uu insaanku la yimaado oo sidii la rabay uu ula yimaado, waxaan odhanhaynaa qofkan kadeeta cibaadadiisu waa cibaado saxiixa, muctadun waa la tirsanhayaayo, waajibkii wuu ka dhacay oo salaadiibuu matalanba qofkii uu tukaday. Salaadii markuu tukaday shuruudeedii iyo waajibaadkeedii iyo wax walba oo salaadan laga rabay qofkan kadeeta ay wuu la yimid. Salaada waxaan odhanhaynaa waa salaad muctadun aha oo la tirsanhayo oo salaadaasi waa salaad saxiixa ayaan odhanhaynaa. Kasoo horjeedkeeda salaadii faasid bay noqon kartaa. Matalanba qofkii salaad sunno aha ayaa wuxuu iska galay qoraxdu markay soo baxaysay ayaa salaad sunno oo mudlaqa oo wax sabab ahoo ay leedahay uusan jirin ayuu qofkii salaad la yimid. Qofka dharkiisu waa daahir, shuruudii salaadoo dhan wuu la yimid, arkaantii salaadoo dhan wuu la yimid. Salaada ma la odhan karaa waa salaad muctadoo la tirsanaya? Maye, faasid weeye salaadaas. Maxaa yeelay waqtigu ma aha waqti la tukan kara, ma aho waqti salaadeed ma aha. Matalanba qof baa wuxuu tukaday salaadii casarka, qofkani ma weyse qabo, laakiin wuu is-ilowsanaa. Salaadii markuu tukaday buu wuxuu xusuustay inuusan weyse qabin buu qofkii xusuustay. Salaada ma waxaa la odhanayaa waa salaad saxiixa? Maya, salaadaasi ma aha salaad saxa oo lama tirsanhayo, waajibna waxaa ku aha salaada inuu soo celiyo. Laakiin salaada hadduu tukan lahaa isagoo oo weyse qaba, shuruudeedii iyo arkaanteediina laga helay, in laga aqbalay iyo inaan laga aqbalin Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, oo ma xukumi karaan bilow aadanku. Laakiin waxaa la xukumi lahaa salaadaasi salaad muctadi oo saxa oo ka dhacday inay tahay ayaa la tirsan lahaa. Saa darteed waa miithaallo yar oo intaan ugu talagalnay bal in lagu fahmo naafidku waxa uu yahay iyo muctadku waxa uu yahay. Labada lafdi isku mid ma aho oo naafidka waxaa loo isticmaalaa wixii mucaamalaadka ah ee dadka ka dhexeeya, laakiin muctadiga waxaa loo isticmaalaa waxa cibaadaadka ah ee adiga Ilaahay idinka dhexeeya. Haddaba wax walba oo caqdi ah oo soconhaya oo sax ah waxaa la odhanayaa waa naafid. Wax walba oo cibaado ah oo sax ahana waxaa la odhanayaa shaygaasi shay sax ah weeye baa la odhanayaa, muctadi oo la tirsanayo. Halkaa aan kaga gudubno saxiixii waxa uu yahay. Xukunkii labaad ee faasidka ah musanifku halkana ka gudagalay. Waalfaasidu aladii bihi lam tactadid walam yakun binaafidin idaa cuqid. Beydkii hore unbuu lamid yahay, waxba kama duwano. Waalfaasidu faasidkiina alladii ka weeye bihi isaga lam tactadid aadan tirsanhaynin oo walam yakun aan ahaanin binaafidin mid soconhaya idaa cuqida markii la gunto. Musanifku waxa uu leeyahay faasidna waxaa la yidhaahdaa shayga haddaad la timaada aadan adigu tirsanhaynin. Waa kolkaan la tirsanhaynin waa goorma? Saan soo tilmaanay, waa xagga cibaadadii. Hadduu mucaamalaad yahayna waa shayga aan soconhaynin oo aan shaygaasi waa shay saxa aan la odhanhaynin. Walidaalika saa darteed tilmaantii hore haddaynu soo fahnay iyo miithaalkii labaduba way isla socdeen. Sababtu waxay tahay haddii shay laguu sheego ood barata kaka soo horjeedana waad baranhaysaa. Miithaalkii saxiixaha kolkaynu miithaalinhaynay, miithaalkii faasidka ahaa ee ku xigayna waynu soo miithaalinay oo talanba ninka salaada tukaday shuruudeedii iyo arkaanteedii isaga oo laga helay salaadaasi saxiix bay ahayd. Laakiin qofka salaada tukaday laakiin waqtigeedii waqti aan ahayn tukaday, ama isagoon weyse qabin tukaday, ama qiblada dhinacaan ahayn u sii jeedsaday, qofkaa salaadiisuu faasid weeye. Idan shayga saxda a markaad fahanto, shayga faasidkiina waa ka soo horjeedaa. Waxaa lagu kala saari karaa marka tilmaan gaaban, waxaa la odhanayaa cibaado walba oo shuruudeedii laga helay mawaanicdeediina ay anfowday, cibaadadaasi waa cibaado saxiix aha oo waa la tirsanayaa. Kullu laakiin Caqdi walba, shay walba oo caqdi oo la guntay oo mucaamalaada shuruudiisii laga helay, mawaanicdiisiina la waayey, waa saxiix caqdigaasi, waana shay socon haya. Haddii laakiin shuruudiisii ayna dhammaystirmin ama shay maanica la helo, waa faasid oo lamana tirsanhayo mana guntamahayo, lamana tirsanhayo mana guntamahayo. Haddaba shayga faasidka aha iyo shayga baatilka ama isku mid bamse waa kala labo. Waxaa qurux badan qofka ardaygii marar fara badan inuu og yahay masaa'il markuu marahayo, masaa'ilkaasi haddii ay jirto masaladani meelay xidhiidh la leedahay. Matalan ba waxaa jira masale culimmadu ay isku hayaan oo shayga faasidka aha iyo shayga baatilkiima isku midba. Akharu lculamaa waxay qabaan shayga faasidka aha iyo shayga muxuu ahaayey baatilka ah isku mid inay yihiin. Laakiin culimada barhkood oo xanaabilada weliba baa waxay qabaan laba mas'alo waxaan ka ahayn, oo labadaa mas'alo waxay yidhaahdeen faasidka iyo baatilka waa la kala saarahayaa. Labadaa mas'alo waa fii baabi zawaaj iyo fii baabi alxaj. Xajka markuu qofku joogo, qofkan xajkiisii waa baatil iyo qofkan kadeeta xajkiisii waa faasid, waa kala labo, isku mid looma isticmaalo. Matalanba waxaa loo isticmaalaa faasid taxallulka hore, qofku intuusan xalaaloobin hadduu reerkiisii uu aado xajkiisii waa burayaa. Saa darteed waxay u yaqaanaan xajkaasi waa faasid, baatil laguma magacaabi karo. Laakiin qof muslin ah ayaa matalanba soo xajiyey oo xajku soo aaday. Xajka markuu soo aaday, acmaashii xajka isagoo ku dhex jiro oon dhammaystirin ayuu ridoobay oo diinta islaamka uu ka laabtay. Kadibna haddana diinta islaamku ku soo laabtay, diinta islaamku ka baxay, haddana diinta islaamku ku soo laabtay. Qofkaa lama odhan karo oo ooma yaqaanaan xajkiisii waa faasid, bale qofkaa xajkiisii waa baatil, liannahu xajkiisii oo dhan baa buray oo wax laga rabay ma jiro. Waa inuu sifir ka soo bilaabo qofkaasi oo dib u laabto. Masaladaasi waa masalada koowaad. Masalada labaadna fii baabi nikaax markay marahayaan, hadday yidhaahdaan matalanba nikaaxani waa faasid hadday yidhaahdaan iyo waa baatil hadday yidhaahdaan, kala laba weeye, xukunkaasi isku mid ma aha, isku axkaamna kama dhalato. Matalanba faasidka waxay u yaqaanaan masalada zawaajka qusaysa, laakiin mukhtalafka ah bayna alculamaa oo culimmadu dhexdooda xoogaa khilaafi uu ka jiro, kolkay doonayaan inay xukumaan waxay yidhaahdaan nikaaxani waa faasid. Matalanba waxaa ka mid ah qof dumarabaa bilaa weli la guuriyey. Bilaa weligu marka inuu qofku guursamay inuusan guursamayn muttafaq ma aha. Saa darteed marka waxay u yaqaanaan nikaaxa noocaa ah, waxay u yaqaanaan faasid bay u yaqaanaan. Laakiin matalanba gabadh laga dhintay ama la furay ama uur lo oo ciddadii ku jirta ayaa la guursaday, guurkaasi inuusan asaxaynin oo baatil uu yahay culimadoo dhan muttafaq bay ku yihiin. Saa darteed kaa waxay u isticmaalaan baatil bay u isticmaalaan. Kii hore ee mukhtalafka ahaa faasid bay u isticmaalaan, laakiin kan mutafaqa ah maxay u isticmaalaan ee taxriimkiisu uu mutafaqa yahay? Waxay u isticmaalaan baatil bay u isticmaalaan. Weliba waxay kusii kala duwan yihiin axkaam ahaan nikaaxii faasidka ahaa iyo nikaaxii baatilka ahaa, xataa axkaam waa kala bedelan yahay. Ardaygu marka waa inuu ku baraarugo faasid kolka la yidhaahdo faasid iyo baatil waa isku mid. Marka culimada laakiin rag baa jira aan kulli isku mid u isticmaalin, sida saxda ahana faasid iyo baatil waa isku mid. Ardaygu marka labada mas'alo waa inuu ogaado, labada masalo waa inuu ogaado. Ayib. Waalcilmu lafdu lilcumuumi lam yakhas lilfiqi mafhuuman bal ilfiqu akhas. Waalcilmu cilmigii lafdun lafdi weeye, lafdigaasoo lam yukhas aan la khaas yeelin, lilfiqi fiqi aan lagu khaas yeelin, mafhuuman xagga fahamka, bale alfiqu fiqigii ayaa akhasu ka khaasnimo badan. Wuxuu musanifku doonahayaa inuu hadda uu halkan uu kaga waramo, ileen horay baynu fiqi usoo qaadanay. Wuxuu doonayaa musanifku inuu hadda ka jawaabo waa maxay horta aqooni, cilmi waa maxay, jahlisa waa maxay, shakisa waa maxay. Saddexdaa masalo isdaba dhigi doonaa musanifku. Masalada koowaad wuxuu musanifku doonayaa Inuu cilmigu hadda uu ka waramo, markaasaa oo uu fiqi uu ka waramo. Cilmi maxaa la yidhaahdaa? Fiqise maxaa la yidhaahdaa? Usuululfiqi markaynu soo baranhaynay waxaynu nidhi fiqi waxaa la yidhaahdaa macrifatu alaxkaami asharciyati almutacalliqa biafcaali almukalifiin. Waxaa la yidhaahdaa fiqi, waxaa la yidhaahdaa axkaamta sharciga ah ee ku tacalluqda addoommada la kalifay, mukalafiinta he la kalifay afcaashooda. Haddaad rabtana waxaad odhan kartaa alcamaliyati ee weliba xagga camalka ah. Fiqi kaasaa la yidhaahdaa. Fiqigu wuxuu ku tacalluqaa axkaamta sharciga ah ee weliba axkaamtaasina ku tacalluqda addoommadu ficilka ay samaynhayaan ee camaligahe ay la imaan hayaan, kaasaa horta la yidhaahdaa. Idan haddaba waa inaynu garanno waa maxay cilmi, waa maxayse fiqi, keebaa sacaam a labadooda? Ma cilmigaa caam aha oo gudaweyn mise fiqigaa gudaweyn oo caam ah? Musanifku waxa uu ku yidhi cilmiga ayaa caan ah, laakiin fiqigu waa khaas. Sababtu waa maxay? Kullu fiqhin cilmun walaysa kullu cilmin fiqhan. Matalanba musanifku waxa uu ku yidhi bal fiqu akhas. Ninka fiqiga yaqaane ee faqiiha, fiqiga ayaa khaasa. Kolkii cilmiga kelmadda cilmi la yidhaahdo iyo kelmadda fiqi la yidhahdo markii la isgarab dhigo, kelmadda fiqiga ayaa khaas oo shay gaara bay ku dhacaysaa, laakiin cilmigu shay walba ayuu ku dhacayaayo. Cilmi kolkii la yidhaahdo waxaa soo gelaya fiqiga iyo tawxiidka iyo xisaabta iyo cilmulfalaga, cilmiga xisaabta, injineeriyadda, wax walba oo la barto cilmi baa la yidhahdaa, way soo gelaysaa. Laakiin fiqhi marka la yidhaahdo waa gaar oo fiqi waxay ku dhacaysaa oo keli ah uun maxay? Axkaamta qusaysa addoommada afcaasha ay la imaan hayaan. Ficilkani waa xaaraan, ficilkani waa mubaax, ficilkani waa waajib, intaa unbay ku dhacaysaa. Waa axkaamta cilmiga ah ee camaliga ah ee addoommada la kalifay ee qaangaadhka ah ku tacalluqaysa. Haddaba cilmu lcaqaa'id fiqiga ma soo gelayo istilaaxan hadda musanifku tilmaamayo, cilmiga naxwaduna ma soo gelayo, cilmiga sarfigu ma soo gelayo fiqiga, cilmiga xisaabtu fiqigu ma soo gelayo, cilmulfalagu ma soo gelayo. Luqa ahaan kulli way gelayaan, laakiin istilaax ahaan ma soo gelayaan, liannahu fiqiga waxaa la yidhaahdaa baynu nidhi waa aqoon la aqoonsado axkaamta sharciga ah ee ku tacalluqda addoommadu ficilka ay samayn hayaan. Haddaba naxwa kaa kama hadasho, sarfi kaa kama hadlo, cilmulfalak kaa kama hadlo, cilmulxisaab kaa kama hadlo. Walidaalika saa darteed haddii su-aal lagu weydiiyo oo lagu idhaahda cilmiga iyo fiqiga yaa caama, waa inaad ku jawaabto cilmiga ayaa caam ah. Sababtu waxay tahay kullu cilmi oo dhan fiqi ma aha, laakiin kullu fiqi oo dhan waa maxay? Waa cilmi. Intaasu musanifku wuxuu kaga tegey tilmaanta cilmigu uu leeyahay iyo fiqigu midkii caamsan iyo midka sarreeya. Wa cilmunaa macrifatu lmacluumi intaabaqad liwasfihi lmaxtuumi. Wa cilmunaa cilmiga nagu macrifatu aan soo tilmaanay, macrifatu lmacluumi shayga macluumkee la ogaan karo barashadiisa weeye, aan fahanno oo aan baranno. Intaabaqad haddii laakiin ay daboosho liwasfihi tilmaantiisii almaxtuumi ee la laasimiyey. Cilmigii musanifku uu soo sheegay ayaa wuxuu doonahayaa inuu tilmaamo ee caamka ahaa. Masaladaa hore waxay ahayd cilmiga iyo fiqiga yaa caam ayaase khaasa. Masaladani waxa ay tahay maxaa horta cilmi la yidhaahdaa? Cilmigu horta asalkiisaba waa maxay? Wuxuu ku yidhi cilmigu waa in aad shay la garan karo oo la ogaan karo oo bilow aadanku ay fahmi karaan, waa inaad shaygaa aad fahanto oo aad barato. Shaygaa waa inaad barato, waana inaad shaygaa u barato sidii uu ahaa iyo tilmaantii uu lahaa, waa in aad u barato. Musanifku tilmaantan uu hadda ku tilmaamay ee lafdigan uu isticmaalay ee uu leeyahay wa cilmunaa macrifatu lmacluumi, xoogaa lafdigan taxsiilulxaasil baa ku jira. Sababtu waxay tahay wuxuu ihi cilmiga nagu waa macrifatu shay, cilmiga nagu waa shayga oo la barto. Marba haddaad shaygii ogeyd waabaad ogeydba, mar labaad marka in lagu celiyo la yidhaahdo cilmiga nagu waa in aanu cilmigii baranno, taxsiilulxaasil baa meeshii ka soo baxaya. Saa darteed ayaa waxaa qurux badnayd.
Inuu musanifku yidhaahdo wa cilmunaa macrifatu shayi mutaabaqati liwasfihi, saa inuu yidhahda baa qurux badnayd. Laakiin waxaa dhici karta musanifka gobaygu inuu isu qaban waayey, laakiin waxaa saxayd inuu yidhaahda cilmi waxaa la yidhaahdaa waa in aad shayga aad barato ood ogaato oo aad weliba aad ku barato tilmaantiisu sida ay tahay inaad ku barato, taa ayaa cilmi la yidhaahdaa. Saa inuu musanifku yidhaahdo ayaa qurux badnayd. Walidaalika saa darteed ayaa musanifku wuxuu yihi kaasaa cilmi la dhahaa. Haddii su-aal lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdaa cilmi maxaa lagu tilmaamay, kitaabkani waa gobay, haddii la yidhaahdaa cilmi waa maxay tilmaantiisu, waa idraaku shayi calaa maa huwa calayhi, kaasaa cilmi la yidhahdaa. Idraaku shayi calaa maa huwa calayhi, shayga waa inaad haleesho oo aad shaygan u fahanto sidii uu ahaa, waa inaad u fahanto. Hadalkaa u fiirsada, idraaku shayi, shaygii oo la haleelo weeye, calaa maa huwa calayhi, siduu ahaana in lagu haleelo. Ama waa inaad tidhaahdaa macrifatu shayi calaa maa huwa calayhi, waa shaygii ood garato ood aqoonsato oo siduu ahaa aad ku aqoonsato. Haddaba matalanba kitaabkan hadda aan aqriyayno nadmulwaraqaat baa la yidhaahdaa. Su-aal baa lagu weydiiyey oo waxaa lagu yidhi kitaabkan aad gacanta ku hayso magicii baa lagu yidhi. Markaasaa waxaa tidhi waa waraqaad. Kaasi ma cilmi baa? Maya, cilmi ma aha, liannahu wuxuusan cilmi u ahayn kitaabkan waraqaad lama yidhaahdo oo kitaabku kitaabkii waraqaadka ahaa ee Abilmacaali ma aha. Kitaabku waa nadmul waraqaad oo kitaabkii waraqaadka ahaa gobaygiisi weeye, laakiin waraqaad ma aha. Kaasi cilmi ma aha, kaasi cilmi ma aha. Maxaa yeelay shaygu siduu ahaa maanan haleelin bal e siduusan ahayn baan shaygiiba aan anigu u tilmaamay. Ka waran waxaa lagu yidhi war kitaabkan gacanta aad ku hayso waa maxay? Markaasaa waxaa tidhi ma garanhayo inuu kitaab misxafa yahay iyo inuu Bukhaari yahay iyo inuu nukhbatulfikr yahay iyo inuu cilmu faraa'id yahay, maba kala garanhaya baa tidhi. Kaa miyaa cilmi isagana lagu magacaabi karaa? Maya, cilmi kaan lagu magacaabi karo, liannahu wax alle waxaad ogaatay ma jiro. Shayga haddaadan ogaanin way inoo imaane, cilmi lama yidhaahdo ee waa jahli. Shaygu siduu ahaa si aan ahayn haddaad u fahantana ood calaa khilaafi u fahantana, isagana cilmi lama yidhahdo, bal waaba jahli murakaba, uu inoo imaan doonaaye. Idan waxaa ka soo baxday natiijo la yidhaahda cilmigu waa idraaku shayi calaa maa huwa calayhi, waa shaygii oo la fahmo oo la barto siduu ahaana loo barto. Haddaba idraaku shayi kolkii la yidhaahdo waxaa ku baxaya qofka aan waxbaba isagu aan fahmin baa ku baxaya, liannahu qofkaasi cilmi ma laha. Kolkaynu nidhi calaa maa huwa calayhina waxaa ku baxaya qofka u fahmay shaygii shay uusan ahaynba u fahmay, kaasaa ku baxaya. Matalanba miithaallo, mithaalada aynu hadda mithaalinhayno goordhowbay inoo imaan doonaan oo jahliga markuu musanifku tilmaamahayo waad ka dharagsan tahay tilmaantiisi, liannahu kanay soo gelaysaa. Matalanba qof waddada iska socda ayaan su-aal weydiinay oo waxaynu nidhi warniyow su-aalaan ku weydiinne, dagaalkii Khandaq goormuu dhacay? Dagaalkii Khandaq goormuu ahaa? Wuxuu yidhi ma garan hayo, wakti alla waktiguu dhacay ma garan hayo buuhi ninkaasi. Ninkaasi cilmi ma leeyaho, ma la odhan karaa waxbuu ogaaday? Maya, wax alle wuxuu ogaaday ma jiro. Nin kale oo waddada socdaa weydiinay oo waxaanu nidhi war dagaalkii Khandaq goormuu dhacay? Markaasaa wuxuu yihi wuxuu dhacay bishii Ramadaan sanadkii 9aad ee hijriya ayuu dhacay buuhi. Miyaan odhan karnaa kaasi cilmi buu sheegay? Maya, kaasi cilmi buusan sheegin bal e shaygii horta wax wuu sheegay, laakiin waxaan uu sheegay siduu shaygu ahaa uma sheegin, liannahu dagaalkii Khandaq muusan dhicin, wakhtigaa ma dhicin. Ku kalean weydiinay oo siduu dagaalku ahaa si aan ahayn buuba u sheegay, oo kana kasi qalad weynkii hore, waa jaahil murakab ah. Nin saddexaad baan weydiinay oo waxaynu nidhi war dagaalkii Khandaq goormuu dhacay? Wuxuu yihi wuxuu dhacay bisha Shawaal, Ramadaan wuu bedelay. Kii hore wuxuu yihi sanadkii 9aad 5 sane hijrada markii laga joogay ayuu dagaalkaasi dhacay buuhi. Idan ninkan maxaan odhanaynaa? Ninkani waa caalim, masalada ninkani waa ogyahay. Kii hore wuxuu ihi Khandaq gooru dhacay waruma hayo, ninkaasi wax alle wuxuu ogaaday ma jiro. Kalabaadi wuxuu ihi bishii Ramadaan 9 sane hijrada markii laga joogay buu dhacay, wuxuusan shaqo kulahayn buu madaxa la galayoo waa jaahil murakaba kaasi oo waxbuu ogaaday lama odhan karo. Ninkan saddexaadi Masaladu siday ahayd buu u fahmay, u gartay. Maxaynu odhanaynaa? Ninkani waa caalim baan odhanaynaa, liannahu cilmiga maxaynu yidhi? Waa idraaku shayi calaa maa huwa calayhi, waa shaygii oo siduu ahaa loo fahmo. Idan dagaalkii Khandaq Shawaal buu ahaa, sanadkii shanaad buuna ahaa ee hijriya. Kaasaa marka cilmi la yidhaahdaa. Idraaga waxa wax lagu haleelo kama hadlayno oo waa kala bedelan yahay waxa wax lagu haleelo, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Cilmigii isagana halkaa aan kaga gudubno. Wa cilmunaa, cilmigeennu, macrifatu lmacluumi, shayga aqoontiisa weeye, garashadiisa aan garanno. In taabaqad, haddii ay mutaabaqaysa garashadu, liwasfihi, tilmaantiisii, almaxtuumi ee ku dul sugnaa. Shay cad baad aragtay, inuu cad yahay baad fahantay. Biyaad aragtay, biyo inay yihiin baad fahantay. Caanaad aragtay, caana inay yihiin baad fahantay. Waxaan leenahay shaygu siduu ahaa baad u fahantay. Hada huwa alcilmu. Maxaa kuu soo hadhay? Cilmi maxaa ka soo horjeeda? Jahligii. Waa ka jahligiina. Waljahlu qul tasawuru shayi calaa khilaafi wasfihi aladii bihi cala. Waqiila xadu ljahli faqdu lcilmi basiiطan aw murakaban qad sumiya. Basiituhu fi kuli ma taxta thara, tarkiibuhu fi kuli ma tusawira. Waljahlu, jahligii, qul waxaad tidhaahdaa, tasawuru shayi, shayga suuraysigiisa weeye, calaa khilaafi wasfihi, tilmaantiisii tilmaanaan ahayn uu u suuraysto qofku, alladii tilmaantaasoo calaa uu ku kor noqday, bihi isaga uu ku kor noqday. Wa qiila waxaa la yidhi xaddu ljahli, jahliga tilmaantiisu, faqdu lcilmi, cilmi waayitaankii weeye, basiidan mid fudud, aw amase murakaban mid adag oo la isu geeyey ayaana qad sumiya lagu magacaabaa. Basiituhu, kiisa fududi, fii kulli maa shay kulligii weeye, taxta atharaa, ciidda hoosteeda ahaaday. Inaad kaa baran weydo oo jaahil ka noqoto waa jahli basiida. Tarkiibuhu, kiisa adagna ee la isu geeyey, fii kulli maa shay kulligii weeye, tusuwira la suuraystay. Shay walba oo la haleeli karay oo fikir lagu haleeli karay oo siduusan ahay inaad u fahantay weeye. Musanifku waxa uu yihi jahli haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahda maa xaddu ljahli, ilan maa xad, waxaynu soo maray maa xaddu lcilmi, waxaynu idhi waa shaygoo siduu ahaa loo fahmo. Maa xaddu ljahlina wuxuu yihi waa shaygii oo siduu ahaa si aan ahayn aad u fasiratay. Matalan ba biyaad aragtay, biyihii markaad aragtay indhahaagu waxay kuu sawireen waa subag waxa la shubayo. Haa, waa subag baa tiri wax meesha lagu shubahayo. Matalan ba qorax baad aragtay, indhahaagu waxay kuu sawireen dayax inuu yahay, habeenkii maalin inuu yahay. Dhurwaabaad waxaad u malaysay libax inuu yahay baad u sawiratay. Gaadhi yar baa waxaad u sawiratay diyaarad inuu yahay baad u sawiratay. Dhulkiibaa wuxuu kula noqday inuu ciid yahay bay kula noqotay, meel aan ciid ahayn oo dhagax cad ah. Biyihiibaa waxay kula noqdeen salax inay yihiin. Shaygii siduu ahaa shay aan ahayn ayaad u sawiratay. Jaahil kaasuu musanifku ku tilmaamay, laakiin jaahilka waan qaybin doonaaye hal qayb oo kamida weeye tilmaantaasi, waa jaahilka murakabka ah. Musanifku wuxuu ku tilmaamay, laakiin waa looga horreeyey oo culimada barkood baa qabtay jaahilka inuu jaahligu tilmaantiisu ay noocaa tahay. Wuxuu yidhi taasi waa tilmaan. Waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa jahliga waa cilmi la'aantii. Mar haddaadan shay fahmin jaahil baa la yidhahdaa. Tilmaantaasi waa tilmaanta saxda ah, shaygii maba aada fahmin, laakiin fahamkaasoo laba u qaybsamayo oo inaadan bilkuliyaba fahmin iyo siduu ahaa si aan ahayn inaad u fahantay. Musanifku wuxuu yihi laakiin waxaa loo qaybiyaa jahli basiidaho oo fudud iyo jahli murakab oo la isu geeyey. Tilmaanta sheekhu uu ku wado jahliga basiidka aha iyo jahliga murakabkaa, wuxuu ku yidhi wax walba oo dhulka hoostiisa ah waa jahli fudud, laakiin wax walba oo fikir lagu fahmi lahaa oo aadan fahmin waa jahli adag oo murakab oo la isu geeyey. Tilmaantaasi uu hadda sheekhu tilmaamay taasina sax ma aha, bal e tilmaanta saxda waan sheegaynaa insha Allahu tacaala. Musanifku waxa uu yidhi oo uu jahliga ku tilmaamay inuu yahay shaygii oo si uusan ahayn loo suuraysto. Matalan nin baad aragtay, ninkii markaad aragtay wuxuu kula noqday qof dumara inuu yahay. Waxaad xukuntay waxa meesha socda ee maraya inuu qof dumara yahay, nin buuna ahaa. Kaasi waa jaahil.
Liannahu maxaa yeelay shaygii si uusan ahayn buu qofkaasi u sawirtay. Kaasi waa tilmaan, waa tilmaanta musanifku uu leeyahay waljahlu qul tasawuru shayi calaa khilaafi wasfihi aladii bihi calaa. Tilmaanta labaadi wuxuu ku yidhi, waana ra'yiga saxdaho oo jahligaa haddii hadda la yidhaahdo jaahil tilmaantiisu waa shaygii oo si uusan aad u fahamto, aslanba qofka aan waxba fahmaba soo gelayo, liannahu qofkani shayga wuu fahmay tilmaantan, laakiin siduu ahaa si aan ahayn buu u fahmay. Tilmaanta labaadi waxay tahay, musanifku wuxuu ku yidhi wa qiila xaddu ljahli faqdu lcilmi, waa qofkii oon waxbaba fahminba, qofkii oo wax alla wuxuu fahmayba uusan jirin, kaa weeye buu ku yidhi. Hadalkan dambe waa hadalka saxda oo jahligu waa qofkii oo aan waxbaba fahminbaba, oo shaygiiba maba haleelinba, siduu ahaa shayga uma haleelin. Laakiin laba ka soo baxaysa oo shaygan jumlatan wa tafsiilanba inuusan fahmin. Waxaad tidhi qof baa tustay meel mudutuul dheeroo, waxaa tidhi war waxaa meesha socda soo nin ma aha, wax alla wuxuu yahay war uma haya buuri. Qofkaasi wax alla wuxuu fahmayba maba jiraba, waa jahli basiid aho oo waxba qofkaasi ma fahmin. Shanqarh baa baxday, aduu waad maqashay laakiin isagu ma maqal. Shanqadha qofkani jaahil buu kaga sugan yahay. Ama qofkii shaygii wuu sawirtay, laakiin si uusan ahayn buu u sawirtay, kaana waa jahli, laakiin waa jahli murakab ah. Tilmaanta laakiin sheekhu weli taa kama wado. Musanifku wuxuu yidhi isagoo jahligii labadiisii qaybood tilmaamaya, waa jahligii hore uu sheegaya ee ahaa jahligu inuu yahay shaygii oo aadan wax alle waxaad fahantayba uusan jirin. Labuu u qaybsamaa buu ku yidhiho, midi waa jahli fudud, midna waa jahli adag. Musanifku halkaa wuxuu ka wadaa umuurtu waa labo: shay ku tacalluqaya xisi, wax la dareemi karo buu ku tacalluqayaa oo xisi ah, waxna wuxuu ku tacalluqayaa wax aan la dareemi karin oo laakiin fikir iyo maskax u baahan. Shaygan aad garan weyday, hadalka u fiirsada, shaygan aad garan weyday, musanifku markuu leeyahay garansho la'aantaasi oo jahligii waa laba qaybood. Shaygaa aad garan weyday laba u kala qaad: inuu yahay wax la dareemi karo, wax la arki karo, wax la maqli karo, wax la dhadhamin karo, wax la urin karo, wax la qaadi karo, inuu yahay shay la dareemi karo waa kow. Shaygii la dareemi karay haddaad baran weydo, musanifka tilmaantiisa jahligaasi waa jahli basiid ah, liannahu waxay ku xidhan tahay in alla intaad ka arkayso. Wuxuu kuugu miithaaliyey jahliga wamaa taxta thara, dhulka hoostiisa waxa ku jira. Matalan xabaal baa lagu dul istaajiyey, waxaa la wuri war ciidan hoosteeda maxaa ku jira? Wa alla waxa ku jira adu war uma haysid. Bad baa lagu kor istaajiyey, war baddan hoosteeda maxaa ku jira? War uma haysid. Guri dabaqa baa lagu kor istaajiyey, maxaa hoostiisa dabaqa labaad ku jira? War uma haysid. Wax alla waxa kaa qarsoon haddii aad garan weydo, jahligaas waa basiid. Matalanba shay baa uri lahaa, sankaa lagu qabtay, waxaa la wuri war maxaa kuu uraya? Waxba baa tidhi. Haddii sanka lagu sii daaya hargabna uu sanku hayn uu kuu uri lahaa. Adigu jahliga noocaasa ama matalanba waxbaa lagu yihi arag, indhihina waa lagu qabtay, indhihi lagu arki lahaa ma haysid. Jahliga basiid baa la yidhahdaa. Intaasi inay waxaan rajaynayaa ay ku filan tahay in wax lagu fahmo. Jahliga labaad waa murakab buu ku yihi. Murakabkaasi wuxuu ka wadaa imaa shaygu inuu yahay shay fikir iyo garasho iyo inaad xisaabtanto lagu fahmahayo. Kaasi waa maxay? Waa jahli murakaba buu ku yidhi. Matal niyada salaada kolkii la tukanayo, niyadu salaada waa waajib, laakiin niyadaasi wax la arki karana ma aha, wax la maqli karana ma aha, wax la urin karana ma aha, wax la dhamin karana ma aha. Qofku niyaddii salaadu jaahil ka noqday. Kolka la weysaysanayo, weysada niyadeedii buu qofku jaahil ka yahay, ma waajibba mise waa sunno? Qofka ma'muumka ah ee salaada tukanaya faatixada inay waajib ku tahay iyo inaysan waajib ku ahayn buu qofku garan waayo. Zakadu in ay matalanba dumarku waxay isku qurxiyaan ee xullida loo yaqaano, zake in laga rabo iyo inaan laga rabin oo waajib ay tahay buu kala garan waayo. Bisha Ramadaan qofkii isagoo is-ilowsan cunto cuna inuu soonkiisu fasahaaday iyo inuusan fasahaadin buu kala garan waayo. Qofka muxrimka ah ee xarmanhaya cidyaha inuu iska gooyo xaaraam inay tahay iyo inuusan ahayn buu kala garan waayey. Jahliga noocaasa maxaa la yidhaahdaa?
Waa jaahil murakaba musanifkuu leeyahay calaa ra'yi lmusanif, leanna maxaa yeelay waa shay intaasoo dhani lagu garan karo, fikir lagu garan karo, lama dhadhamin karo, lama arki karo, lama maqli karo. Laakiin intaasoo dhani waa masaa'il kaaga baahan inaad baadho oo aad soo daydaydo oo aad dib kitaabada aad u baadhato ayay intaasoo dhani kaaga baahan tahay. Walidaalika saa darteed jahligaana waxaa la yidhaahdaa buuri jahli maxay murakab a baa kaa la yidhaahdaa. Waa sheekhu sida uu ku tilmaamay, laakiin tilmaan saddexaad baa jirta, waa sida macruufka aho oo mashhuurka oo waa maxay? Jahli waa cilmigu ka soo horjeedaayo, waa shaygii oo aan la fahmin, shaygii oo aadan fahmin oo aadan garanin, kaasaa horta jaahil la yidhaahdaa. Laakiin isagaa laba u qaybsamahaya: inaadan shaygii bil kulliyaba siduu ahaaba inaadan warba u haynin oodan garanin, iyo shaygii si uusan ahayn inaad u fahanto. Labadaas ayaa jahligu u qaybsamaya. Shayga bilkuliyaba haddaadan fahmin waa jaahil basiida. Shaygii laakiin siduu ahaa si aan ahayn haddaad u fahantay oo aad isla quman tahay ood qalad u fahantay, jahligaana jaahil murakaba baa la yidhaahdaa. Haddaynu soo miithaalinay oo dagaalkii Khandaq ayaynu hadda ku soo miithaalinay, halkaasaa tilmaanta kala dhex bixi kartaa. Waxaa kaloo miithaal u soo qaadan karnaa, matalan ba qof waddada iska socda ayaan su'aal weydiinay ama ardayda ka mid aho, waxaynu nidhi: war dagaalkii Beder goormuu dhacay? Wuxuu yidhi: laa adri, ma garanhayo buuhi. Mar alla maruu dagaalkii dhacay Beder ma garanhayo. Dagaalkaa maxaynu odhanhaynaa? Jahliga ma basiid mise waa murakab? Waa basiid, liannahu maba garanhayo, wuxuu is og yahay waxba inuusan garanhaynin. Nin labaad baan weydiinay ama arday labaadoo, waxaynu nidhi: war dagaalkii Beder goormuu dhacay? Wuxuu yidhi: dagaalkii Beder sanadkii saddexaad buu dhacay. Ninkaa maxaan odhanhaynaa? Waa jaahil, laakiin jahligaasi waa jaahil murakaba baynu odhanhaynaa. Waa laba jahli oo la isu geeyey. Muxuu murakab uu ku noqday? Liannahu horta shayga ma garanhayo oo waa jaahil, wamaca daalika inuusan garanhayninna weliba isma ogo. Waxaa la yidhaahdaa qofkan kadeetaay laa yadri, horta isagu ma ogo, walaa yadri annahu laa yadri, inuusan garanhayninna ma ogo. Matalan ba qofkani waxa uu arkay mudutuul buu arkay, sida matalan ba hadda markaynu aynu ka soo hadlaynay, nin meel socod u arkay, ninkiibuu qof dumara u qaatay. Waxaa tihi: war wixii meesha marayay nin buu ahaa, dumar ma ahayn. Haba ka yaabin buu ku yihi, dumar buu ahaa. Qofkaasi wuxuu u fahmay siduu wax ahaa waxaan ahayn. Matalan baaba'du hal dhibica bay leedahay, indhadaraa xoogaa ku yar dhacday oo wuxuu u fahmay ba'dii laba dhibcood inay leedahay, ama ta'duba ay saddex dhibcood leedahay buu u fahmay. Matalan ba qofkan kadeetaay sabuurad baad u dhiibta, waxaa tihi: war alif ii qor. Alifku maba garanaya wax alle wuxuu yahay, waa jaahil basiida. Laakiin alif kolkaad ii qor tidhi ayuu jiim kuu qoray. Waxaan leenahay jaahilkaasi waa jaahil murakab ah ayaynu leenahay. Matalan ba nin meel iska socda ayaan weydiinay oon weligii naxwo akhrisanin, waxaynu nidhi: hal ilfaacilu marfuuc? War faacilku ma marfuuc mise waa mansuub? Caqliguu ka fikiray oo wuxuu is yidhi: war mansuubku waa wax la toosiye soo maaha, faacilkuna wuu toosan yahay. Markaasaa wuxuu ihi: waa mansuub. Ninkaas waxaan leenahay waa jaahil, laakiin jaahilkaas maxaynu leenahay? Waa jaahil murakaba baynu leenahay. Nin kale aan weydiinay oo waxaynu nidhi: war faacilku ma marfuuc baa mise waa mansuub? Markaasaa wuxuu ihi: ma garanhayo, weligayba naxwo ma aqrisanin oo wax alle wuxuu faacil yahay waruma hayo. Waxaanu leenahay ninkaasi waa jaahil, laakiin jaahilkaasi waa maxay? Waa jaahil basiid ah. Nin kaleynu weydiinay oo waxaynu nidhi: war faacilku ma marfuuc ba mise waa mansuub? Markaasaa wuxuu yihi: waa marfuuc buu ku yidhi, faacilku waa marfuuc. Waxaanu leenahay ninkani waa nin caalim aho oo masaladu sidee ay ahayd buu fahmay. Idan su'aal: jaahilka murakabka aha iyo jaahilka basiidka ah labada ayaa dhib yar? Jaahilka basiidka ah baa dhib yar, liannahu qofkani waa jaahil oo wuu is og yahay inuu jaahil yahay, keliya waxaa ku filan in wax la baro. Laakiin ninka jaahilka ah ee aan is ogeyn inuu jaahil yahay, hawl dheer bay kugu qaadanaysaa inuu wax fahmo, xaqana inta badan ma raacaba qofka isaga ah, liannahu wuxuu isu haystaa inuu isagu saxan yahay oo la qumanihiisa qoorta u sugan. Waxay Soomaalidu tirahdo qofkan kadee tahay, qofbaa matalanba wax qalad ah buu sheegayaa, warsaa ma aha, wuu ku murmahaya, qumanihiisa qoorta u sugan. Qofkaasi waa qof jaahil ahoo waa jahligiisu waa murakab oo isma ogo inuu mas'aladan tadeeta jaahil inuu ka yahay isma ogo. Waxay ku miithaaliyaan culimadu ninkii Towmalxakiim la odhan jiray. Ninkaa Towmalxakiim aabihii baa dhakhtar ahaa, aabihii Ayaa nin cilmi badan ahaa. Kadib aabbihii baa dhintay. Kitaabadii uu aabbihii lahaa ayuu isagoon weligiiba waxbaba sida loo qoray, sida loo aqriy, waxbaba isagoon baranin iyo sida wax loo daweeyo ayuu kitaabadii iska soo qaatay. Kitaabadii markuu iska soo qaatay, wuxuu odhan jiray: anu waxbarasho uma baahniyo, xikmu Ilaahay isiiye subxaana wa tacaala. Laakiin mas'alo walba wuxuu u fahmi jiray say tahay si aan ahayn, fatwo walba oo la weydiiyana si aan ahayn buu u fahmi jiray. Ninkaasi maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuu fikirayoo sadaqada ajirkeedu isagoo laga sheekayn arkay. Wuxuu u fahmay marka shay walba oo sadaqada ajir in laga helayo. Markaasaa wuxuu yihi: nin walba ninkii sadaqaysta shay, muxuu ahaayey, gabadhiisa ninka ku sadaqaysta, nin ajnabi ahow, haddee ajir baad ka dhergeysaa buu ihi. Gobay baa loo tiriyey oo waxaa la yidhi: waman naala alculuuma bigayri shaykhin yadilu can isiraadi almustaqiimi wataltabisu alculuumu calayhi xataa yakuuna adala min tawma alxakiimi tasadaqa bilbanaati cala rijaalin yuriidu bidaka jannaati naciimi. Qofkii cilmiga yidhaahda waan baranhayaa isagoo culimada aan ka aqrisanin, qofkaasi wuu dhumayaa oo waddadii saxda ahayd ayuu ka dhumahayaa. Umuurtoo dhan baana iskaga darmanaysa ilaa uu ka darnaada ninkaasi Toomalxakiim ninkii la odhan jiray ee dameerkiisii uu yidhi: haddii cadaalad la samayn lahaa anaa ka caqli badan dame ninkan Toomalxakiim la yidhaahdo, inaan anigu aan rartabay ahayd, isagu inuu rarta ma ahayn, liannahu dameer baan ahay, inaan jaahil ahay waan is ogahay, laakiin isagu isagoo jaahil ayuusan is ogeyn. Qalad wuxuu ka gaadhay tasadaqa bilbanaati calaa rijaalin, rag buu gabdhihii ku sadaqaystay ajnabiga ahaa ayuu ku sadaqaystay oo yidhi ajir baa laga helayaa. Oo ma wuxuu isleeyahay markaa isaga ah inuu qaldan yahay miyay soo haystaa? Maya. Yuriidu bidaka jannaati naciimi, wuxuuba doonahayaaba arrinkaa uu ku dalbahayaa janno inuu ku galo ayuuba arrinkaa isaga uu ku doonahayaa. Walidaalika saa darteed jahligu hadduu murakab noqdo dhibka intaa la eg buu leeyahay. Kaasuu marka musanifku ka hadlay. Waljahlu jahligii, qul waxaa tidhaahdaa, tasawuru shayi, shayga suuraysigiisa weeye, calaa khilaafi wasfihi, tilmaantiisii si aan ahayn aad u suuraysatay, alladii kaasoo calaa uu ku kor noqday bihi shayguba waa siduu ku tilmaanaa. Wa qiila waxaa la yidhi xaddu ljahli, jahliga xadkiisu tilmaantiisu, faqdu lcilmi, cilmi waayitaankii weeye, basiidan mid fudud aw murakaban amase mid culus oo la isu geeyey ayaana qad sumiya lagu magacaabaa. Basiiduhu kiisa fududi fii kulli maa shay kulligii weeye taxta tharaa dhulka hoostiisa ahaaday, waa shay walba oo kaa qarsoon weeye. Tarkiibuhu kiisa adagna fii kulli maa shay kulligii weeye tasawira la suuraystay, culima la ogaaday ma odhanine la suuraystay buudhiho si uu caqliga lagu suuraystay, bimacnaa caqliga iyo fikirka lagu suuraysan karo, kaasood jaahil ka noqotay weeye. Waalcilmu ima bildiraarin yaxsulu o biiktisaabin xaasilun, falawalu kalmustafaadi bilxawaasi alkhamsi bishami aw bidawqi aw billamsi wasamci walibsaari huma taali ma kaana mawquufan cala istidlaali. Halkan musanifku waxa uu ka hadlahayaa cilmigii waa maxay buu haddaba ka hadlayaa. Cilmigii maxaa lagu haleelaayo? Cilmiga seebaa horta wax lagu garan karaa. Waalcilmu cilmigii imaa yaxsulu inuu ku xasilo bidiraarin daruura ahaan, aw biiktisaabin aw xaasilun mid ku xasilaya inuu yahay weeye biiktisaabin kasbasho iyo dadaal. Falawalu kan ugu horeeyo oo cilmi daruuriga kalmustafaadi ka lagu faa'iidaysanhayo oo kale weeye bilxawaasi alkhamsi dareemayaasha shanta, bishami urinka lagu faa'iidaysa weeye, aw bidawqi ama dhadhamin, aw bilamsi amase taabasho, wasamci maqal lagu faa'iidaysto, walibsaari aragti lagu faa'iidaysto. Huma taali cilmiga labaadna maaka weeye mawquufan ahaaday, maaka weeye kaana ahaaday mawquufan mid ku taagan cala alistidlaali daliil in lagu fahmo. Musanifku waxa uu ku leeyahay cilmigii aynu hadda aan ka soo hadlaynay ee aynu nidhi cilmi waxaa la yidhaahdaa shaygii oo siduu ahaa loo fahmo, laba qaybood buu u qaybsamayaa: cilmi la yidhaahdo ildiraari iyo cilmi la yidhaahdo iktisaabi. Cilmi waa cilmi daruuri ahoo adoo yaqaana unbaad is aragtay. Haddaad nafsadaada istidhaahda cilmigan ma garanhaysidna, si kasta hadday dhacda kama dhaadhicin kartid. Cilmigaa waa daruuri. Cilmiga labaad waa iktisaabi oo waa cilmi u baahan inaad wax fiirfiiriso oo aad barato oo aad dadaasho oo aad rafaaddo, waxa u baahan weeye. Matalan ba cilmiga daruuriga ah wuxuu ku uhi waa waxa lagu fahmo shanta wax ee loo yaqaano shanta wax lagu dareemo.
Shayga inaad aragto, shayga inaad maqasho, shayga inaad uriso, shayga inaad dhadhamiso, xawaasta shanta ee wax lagu dareemo. Waxaa la mid ah cilmiga mutawaatirka ah. Matalan ba hadal haddii hadda uu qof weyn kuu sheego oo qof yar uu kuu sheego oo maalin dambe laguu sheego oo mar walba laguu sheego, daruuri buu iska ahaanayaa cilmigaayo, cilmi aad fahantu ahaanaya. Saa darteed ba waxaad aragtay axaadiidta kolka laga sheekaynayo ruwaadda in la yidhahda xadiidkani waa xadiid mutawaatira. Mar hadduu xadiidku mutawaatir yahay, wuxuu faa'iideynayaa waxay waa daruuri cilmigiisa oo qofkii inkara xitaa xerada islaamka markaa waa laga saari karaa. Walidaalika saa darteed cilmigaad waxaa la yidhahdaa daruuri, uma baahno isagu rafaad iyo dayday uma baahno. Cilmiga labaadna waa cilmiga iktisaabiga ah ama nadariga la yidhaahdo, waana sida saxda cilmiga nadari in la yidhaahdo. Kaasuu marka musanifku wuxuu tilmaamay cilmiga koobaado, wuxuu yihi waa shanta wax lagu dareemo: inaad wax maqasho iyo inaad wax aragto iyo inaad wax uriso iyo inaad wax dhadhamiso iyo inaad wax taabato. Waa waxa wax lagu dareemo. Indhaha haddaad isku qabato waxba arki maysid, laakiin indhaha haddaad kala qaado oo aad aragto guriga agtaada ka taagan, waxaad ku baratay oo aad cilmi ku yeelatay waa indhahaaga. Matalan baqiiq baa agtaada ka baxay, si xun buu urahayaa, urkii qiiqaasaa ku soo gaadhay, waxa aad ku fahantay waxani inuu waxun yahay waa urka weeye. Maqalka agtaada hadduu wax ka shanqaro oo qaca aad maqasho oo aad dareento, waxa wax aad ku dareentay waa ood cilmi baad fahantay oo waa maxay inuu wax meeshan ka dhacay oo qab wax yidhi. Laakiin waxa aad cilmiga ku ogaatay waa maxay? Waa maqalka weeye waxaad ku ogaatay. Sonkor baa carabka aad marisay ama milix, waxaad ogaatay inuu wax macaan yahay, wax qadhaadh yahay, wax dhanaan yahay, waxaad ku fahantay waa carabka. Shay baa taabatay, shaygaa taabatay, matalan ba dabbaad gacanta saartay, inuu shaygani kulul yahay taabashada weeye waxaad ku ogaatay. Ama shaygani shay qallafsan inuu yahay waa taabashada waxaad ku ogaatay. Inuu jilicsan yahay waa taabashada shayga aad ku ogaatay. Shantaa xawaas baa la yidhaahdaa. Shantaasi kolka wax lagu dareemayo waa marka ay shantuba caafimaad qabaan, laakiin mid ka mida hadduu wax ku dhaco waxba laguma dareemi karo. Indhihii waxbaa lagu dareemaa baynu nidhi. Haddii indhuhu ay ku xanuunaan mar walba wax laguma dareemo, xataa adoo si saxa wax u arka ayaa waxaa dhici karta mararka barhkood dhibcaha inaad kala garan weydo, meel hal dhibic ahayd saddex dhibcood ama laba dhibcood aad u malayso, meel laba dhibcood ahaana hal dhibica weeye inaad tidhaahda baa dhici karta. Walidaalika saa darteed matalanba urka waxbaa lagu dareemaa baynu nidhi. Hadduu hargab kugu dhaco, sanku ku xidhmo, waxba dareemi maysid. Waxaynu nidhi taabashada waxbaa lagu dareemaa. Gacantu hadday ku kabuubiyeysan tahay waxba dareemi maysid. Waxaynu nidhi dhagaha waxbaa lagu dareemaa. Dhaguhu haddii aad dhegala'dahay de wax alla waxaad maqlaysa ma jiro. Xawaastan shanta ahaa ee wax lagu dareemayo waa markii ay fayow yihiin oo sidii ay ahaayeen marka ay yihiin weeye. Laakiin wax ciladii hadday ku dhacdo lama odhan karo oo looma isticmaali karo cilmigan waa daruuri inuu ogaado. Matalan ba qof aan carabkiisu waxbaba ku dhadhaminin ba sonkor intaad dhadhami tiri bu kuri wax alla waxay dhami ma jiro, gaal baa tahay lama odhanayo, oo liannahu cilmi daruuri ahaayo aan qofnaba inkiri karin baad inkirtay, liannahu carabkiisu ma shaqaynayo. Walidaalika saa darteed masalada shanta kolka wax lagu xukumayo cilmi daruuri ay kordhinayaan waa marka ay shantuba ay fayow yihiin oo ay caafimaad qabaan weeyaan, marka ay caafimaad qabaan weeye. Haddaba cilmiga daruuriga ah waa ka aysan tilmaantiisa saxda. Cilmiga daruuriga ah waxaa lagu tilmaamaa huwa aladii laa yumkinu dafcuhu. Cilmiga daruuriga tilmaantiisa saxda ah ee musanifka ka qurux badan tilmaantiisu waa inaad tidhaahdo waa cilmiga ayna suurtagal ahayn inaad xataa naftaada ka celiso ood ka tirtirto. Matalanba cilmigaas waxaa ka mid aha meel baad istaagtay, indhahaagu meel kuma xanuunahayaan, albaab baad aragtay, albaabkii inuu qufulan yahay baad aragtay. Albaabkaasi inuu qufulan yahay oo aad sida saxda u aragtay naftaada kama dhaadhicin karta albaabkani wuu furan yahay. Si kasta hadday dhacdo ood si kasta naftaada wax isu moodsiiso kama dhaadhicin kartid. Matalan ba Ilaahay keligii inuu yahay waad og tahay. Haddii la idhaahdo war Ilaahay waa labo, haddee cidna muxuu ahaayey kaa dhaadhicin karta ma jirto. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahy am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Ma iyagaa is abuuray mise waa la abuuray? Bimacnaa nadariyan waxaa lagu garan karaa, daruuri waxaa lagu garan karaa haddaad is aragtay adduunka adiga oo jooga haddee inuu Ilaahay ku abuurayna jiro subxaanahu wa tacaala. Cilmigaasi waxaynu nidhi waa cilmiga la yidhahdo maxay daruuriga la yidhahdo, waa waxaysan suurtagal ahayn naftaada inaad ka dafciso ood ka celiso.
Cilmiga labaadi waa cilmiga nadariga, waa waxa u baahanaya raadraac iyo inaad daydaydo iyo istidlaal u baahanaya, inaad rafaado u baahanaya, inaad waxbarato u baahanaya. Kaa weeyaan cilmiga labaadi. Oo matalanba xisaabta haddii la dhahdo 5 7 ka jar, haddii 7 5 ka jar haddii lagu yidhaahdo, ama 200 3 ka jar haddii lagu dhaho, ama u qaybi haddii lagu yidhaahdo, adoo iska taagan haddii lagu yidhaahdo masale dhaxal ah, 7 qof oo dhimatay oon midna midka kale walaal la ahayn oo qaraaba islaa baan doonayaa dhaxalkooda ee qaybi haddii lagu yidhaahdo, cilmigaasi ma aha cilmi daruuri ood isla markiiba ka jawaabi karto, bal waa cilmi nadri oo u baahan maxay? Aqoon u baahan. Haddaba daruurigu waxa wax lagu dareemo, musanifku waxa uu ku uhi waa shan soo maaha. Haddaba waxa wax lagu ogaada asalkiisaba horta caqliga wuu noqdaa, caqliga wax wuu noqdaa. Oo waxaa jira ashyaada matalanba daruuriga waxay daruuri ay tahay ood caqligaa ku garanaysaba inuu daruuri yahay. Daruura caqliya iyo daruura sharciya ayaa kala jira. Daruuro lagu garanhayo caqliga iyo daruuro lagu garanayo sharciga ayaa kala jira. Culimadu marka kolkii aynu leenahay daruura sharciya, waa culimadu waxa ay u yaqaanaan qofkii inkira shay macluumun fi ddiini bidaruura ah, qofkaasi waa gaal. Waxay yidhaahdaan waa maxay? Waa cilmiga nadariga ah ee sharciga ah. Cilmigaa waxa lagu ogaan kara waa maxay? Waa xagga sharciga. Matalanba nin muslin ah oo waddamada muslimiinta ku dhex dhashay, soonku inuu waajiba iska garanhayaa, salaadu waajib inay tahay wuu iska garanhayaa. Haddii matalanba su-aal la weydiiyo la yidhahdo nin 20 jir ah oo muslin ah oo waddan muslin ah weligii joogi jiray, war salaad ma waajiban saa sunno, ma wuxuu odhanayaa ii kaadiya balan soo baadhe? Isla markiiba wuxuu soo tuurayaa salaadu waa maxay? Waa waajib buu soo tuuraya. Bal iskaba daaye ninka aan muslimka ahayn laakiin waddamada muslimka ku soo koray, zinada iyo beentu inay xaaraan tahay wuu iska garanhayaa, nadariyuu ku garanhayaa, oo ma baahna haddii la weydiiyo la war ma xalaal baa mise waa xaaraan, wuu iska garanhayaa, lianna waa shay macluumun bidiin ah. War sakadu ma waajibba mise maa haddii la yidhaahdo, qofka muslimka horey buu ka garanhayaa, liannahu ooma baahna maxay in uu soo fiirfiiriyo oo iyo inuu adilo kale u aado ooma baahno, liannahu waa shay macluum ah oo diinta ayaa laga ogaan karaa. Haddaba shaygan uu musanifku leeyahay cilmiga nadariga ah ee daliilka u baahani waa axkaamta sharciga ah ee qusaysa cibaadaadka, ee qusaysa mucaamalaadka, ee qusaysa axkaamta akhlaaqda qusaysa weeyaan. Matalan ba haddii lagu weydiiyo maanta, war salaada imise shardi bay leedahay, arkaanta salaada ma ii sheegi kartaa, wujuubkeeda ma ii sheegi kartaa, sunankeeda ma ii sheegi kartaa? Waxay u baahan tahay maxay? Inaad arrintaa ka soo fikirta ayaad u baahan tahay. Matalan waxa la weydiin xukunkani ma xaaraanba mise waa xalaal, haddii inaad ka fikirta aad u baahan tahay, inaad soo baadha ayaad u baahan tahay. Walidaalika saa darteed ayaa musanifku waxa uu leeyahay cilmigu labada ayuu u qaybsamaayo. Cilmi daruuri hoon aqoon kaaga baahnayn waa naftaada waxaadan ka dafcin karin oo aadan ka celin karin, iyo waxaynu nidhi maxay, iyo cilmi nadari ah oo u baahan fikri, istidlaal iyo barasho u baahan. Waalcilmu cilmigii imaa yaxsulu inuu xasilo biltiraarin, daruuro inuu ku xasilo, aw biiktisaabin, aw xaasilin mid ku xasilaya inuu yahay biiktisaabin kasbasho. Falawalu kan ugu horeeyaaye daruurigii kalmustafaadi ka lagu faa'iidaysta weeye bilxawaasi alkhamsi, shanta wax lagu dareemo, bishami urka lagu dareemo weeye lagu faa'iidaysto, oo bidawqi dhadhan mid lagu faa'iidaysta weeye, oo bilamsi taabasho mid lagu faa'iidaysta weeye, wasamci maqal mid lagu faa'iidaysta weeye, walibsaari aragti mid lagu faa'iidaysta weeye. Uma taali ka labaadna maaka weeye kaana ahaaday mawquufan mid lagu istaajiyey cala alistidlaali, calaa istidlaalin, istidlaal iyo daliil iyo dayda iyo baxthi mid lagu faa'iidaystay weeye. Labadaa ayuu cilmigu u qeybsamaa. Wadannu tajwiizu mri'in. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.